Dad badan oo Afrikaan ahi waxay u haystaan hadalkii uu u jeediyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ardaydii u dhalatay dalka Burkina Faso ee uu ka carooday madaxweynihii dalkaasu iskagana baxay hoolkii jaamacadda inuu ahaa kan ka dambeeyey dagaalka haatan u dhexeeya reer galbeedka iyo Afrika. Balse hadalkaasu waxa uu ahaa baasiinkii ugu dambeeyey ee lagu shubo dab ka dhex holcayay Afrika iyo Faransiiska iyo weliba si guud ahaaneed qaaradda Afrika iyo reer galbeedka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron 2007dii markii la doortay durbadiiba waxa uu safar ugu baxay qaaradda Afrika, waxaana uu safarkiisa ka bilaabay dalka aynu maanta barnaamijkeena kaga hadlaynay, Burkina Faso. Xilliga ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey dalka. Khudbaddii uu ka jeediyey jaamacadduna waxay noqotay mid muran iyo carab badan dhalisay. Dad badan oo reer Burkina Faso iyo weliba Afrikaanka guud ahaantood waa kuwo si aada u necab dalka Faransiiska iyo weliba saameynta reer galbeedku ay ku leeyihiin qaaradda, maadaama dalalkaasu ay yihiin kuwii hore qaaradda u gumaystay, Faransiiskuna uu ahaa dowladdii haysatay dalalkii ugu badnaa ee Afrika. Balse dhibaatadu ma ahayn miduu bilaabay Emmanuel Macron. Waxa uu ahaa madaxweynihii afraad ahaana kii ugu dambeeyey ee dalka Faransiiska ka arrimiyo u gafa qaaradda madow, xilli uu weliba ku sugan yahay dhul ka tirsan qaaraddeenna. Madaxweynihii dalka Faransiiska Jacques Chirac ayaa waxa uu ahaa mid Afrikaanka ula dhaqmaa sidii ay weli gumaysi ku jiraan. Sarkoosigii xilka uga dambeeyey isagana waxaba uu sheegay madaxda qaaradda Afrika xilli uu ku sugnaa dalka Senegal inay ka gaabiyeen inay buugaagta taariikhda adduunka galaan dadka Afrikaanka ahi. Kii isaga xukunka uga dambeeyey la ohan jiray Francois Hollande waxa uu sheegay in dalka Faransiiska aan loo baahnayn inuu difaaco Afrikaanka, loogana baahan yahay inay hurdada ka kacaan Afrikaanku, argagixisadana iyagu gacmahooda iskaga saaraan. Waxa uu sheegay dowladdiisu inay ku daalan tahay difaaca qaaradda madow. Emmanuel Macronna markii ugu dambeysay uu dalkaa tegey kahor intaanu ardada khudbadda u jeedin, waxa uu sheegay dumarka Afrikaanka inay yihiin kuwo u dhala sida bakaylaha oo kale. Hadalka macnihiisa ayaa waxa uu noqonayaa in dumarka Afrikaanka ay dhalaan carruur aad u badan, waxaana uu sheegay iyagoo carruuraha badan wataa inay isku dayaan inay fiisooyin u helaan dalka Faransiiska si ay dalka u gaaraan. Wax yar dabadeedna dalka Faransiiska markay gaaraan gebi ahaantoodu ay si qaxootiya isu dhiibaan, Faransiiskuna uu dhibaato ku qabo arrintaa. Aflagaadooyinka aan dhammaadka lahayn ayaa carageliyay dad badan oo Afrikaan ah, oo ananka anigagan idinla hadlaya iyo sidaan hubo adiguba daawada aad ku jirto. Dadkii hadalladan sida weyn uga dhidhiyeyna waxaa ugu horreeyey sarkaalka maalinimada maanta muuqaalkeennu ku socda ee lagu magacaabo Ibraahim Traore, oo isagu ahaa sarkaalkii dhallinyarada ahaa ee dalka afgembiga ka sameeyey. Hadalkaa marka uu jeedinaya Emmanuel Macron, sarkaalkana waxa uu ahaa 28 sana jir, waxaana uu ka mid ahaa 15 askari oo u dhashay dalka Burkina Faso oo go'aan ku gaaray inay dalkooda afgembiyaan kana saaraan habacsanaanta dowladooda ka muuqata iyo fakhriga haraystay dadkooda, xilli weliba dalkoodu qani yahay iyo guud ahaan qaaraduba. 2022kii markii daadiisu ay gaartay 34 sanana waxa uu ku guulaystay inuu sameeyo afgembigii. Xilligaa waxa uu magacaabay dalka inuu hogaamiyo sarkaal ka darajo sarreeyey, maadaama isagu uu kabtan oo keliya ahaa. Balse sarkaalka qudhadiisa ayuu wax yar dabadeed waxa uu arkay inuu yahay mid aan dalka maamuli karin, kooxaha argagixisadana ay laba jibaareen dagaaladii ay ku qaadi jireen dadka dalka u dhashay, waxaana uu sameeyey afgembi kale, markana waxa uu qabsaday dalkii oo dhan. Ibraahim Traore ayaa wacad ku maray dadkiisa inuu uga faa'iideynayo khayraadka Ilaahay ku manaystay iyo weliba gebi ahaanba qaaradda madow oo dhan siduu uga saari lahaa reer galbeedkan xoogga ku haysta. Ibraahim Traore waa ninay ku weyn tahay Afrikaannimadu, mana doonayo dalkiisa oo keliya inuu noqdo kan gumaysiga ka hoos baxaa, ee waxa uu doonayaa gebi ahaanba saraakiisha kala duwan ee daa'irta ah ee u dhalatay qaaradaasu inay afgembiye ku sameeyaan madaxda kala duwan ee dalalkooda. Xilligaa wixii ka dambeeyey markii qaaradda oo dhan ay wada qabsadaan ciidamana ay ku wareejiyaan madax si rasmiya loo soo doortay oo aan u hoggaansanayn dowladaha reer galbeedka ah, xukunkana dusha lagaga ilaaliyo muddada 10ka sannadood ee soo socota. Ibraahim Traore ayaa muddo kooban waxa uu noqday geesi qaaradeed, halka dadyo badan ay ku adag tahay inay noqdaan geesi qaran oo keliya. Haddaba daawadayaal, tan ugu darani waxay tahay madaxda Afrikaanka markay aflagaadaynayeen dadka reer Afrika waxay ahaayeen kuwo ku sugan qaaradda, mana jiran hal askari oo Afrikaan ah oo isku dayey marnaba inuu ka takhaluso madaxweyne Faransiis ah ama sarkaal sare oo ka socda dowladaha reer galbeedka ah. Waxaase u fudud dadka Afrikaanka inay iyagu laayaan madaxda iyaga ka dhalatay. Tusaale markaynu soo qaadano qaaraddeenna, waxaa ku maqan gacanta Afrikaankana ku baxay dad badan oo aad u qiimo lahaa oo qaaradda u dhashay. 1960kii dalka Kongo waxaa hogaamiye ka noqday Patrick Lumumba, oo isaga lagu sheegay inuu ahaa mid ka mid a madaxdii soo maray qaaradda madow kuwoodii ugu wanaagsanaa. Inkastoo shakhsi ahaan aragtidayada siyaasadeed aad u kala fog tahay, uuna ahaa nin shuuci ah, haddana waxaan qirayaa inuu ahaa geesi qaran. Wax yar dabadeedna dowladda Maraykanku isticmaalaysa hay'addeeda sirdoonka ee CIA-du Waxay ku guulaysatay inay ka takhalusto Patrick Lumumba, waxayna u adeegsatay Mobutu Sese Seko oo uu xilligaa ka dhigay taliyihiisa ciidanka. Waxaynu ognahay dalka Masar saddexdii madaxweyne u dambeeyey, Xusni Mubaarak iyo Anwar Saadaat iyo weliba madaxweynihii sida dimuqraadiga loo soo doortay ee Maxamed Mursi, inay gebi ahaantooduba ku maqan yihiin gacmaha dadka Afrikaanka ah. Dalalka kale markaynu fiirino, dowladda Itoobiya waxay ahayd dowladda keliya aan qaaradda Afrika la gumaysan. Boqorkii ka talinaya dalka Xayla Salaasi, si walba ha inoogu darnaaday haddaynu nahay Soomaalida, waxa uu ahaa mid dalkiisa u diiday in la gumaysto, sidoo kalena isku bedeeyey kuna guulaystay inuu saami qaato dhulal badan oo ka mid ah dhulka Soomaalidu ay degto iyo dadyow kalena dowladaha reer galbeedka u seexeen inuu isagu hantiyo, balse dadka dalkaas waxay noqdeen kuwo xilkii ka tuura isagii. Innaga dhulkeena markaynu fiirino, waxaa soo maray Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee. Waxa uu ahaa madaxweyne si dimuqraadiya loo doortay, waxaana dilay cutubyo ka tirsan ciidamada dalka. Waxaynu kaloo ka xusi karnaa madaxda qaaradda Afrika u soo baxay ee gacmahooda ku dileen geesigii u dhashay isla dalka aynu ka hadlaynay, Burkina Faso, waa Thomas Sankara. Waxaanay dowladda Faransiisku u adeegsatay ka takhalusidiisa saaxiibkiisii uu ka dhigtay madaxweyne ku-xigeenka, waa shaqsigii lagu magacaabi jiray Compaoré. Sidaasoo ay tahay, dadka Afrikaanka waxay ku guuldareysteen inay laayaan madaxda reer galbeedka ee maalinba ka dambaysa intay soo gaaraan qaaradda haddana aflagaadaynaya. Halka dila wuxu taray qaaradda Afrika weligood sameeyeen waxa uu ahaa kii ay ku dileen ninkii la ohan jiray Dag Hammarskjöld, oo isagoo ahaa xogayihii Qaramada Midoobay xilligii dhibaatadu ay ka socotay dalka Kongo. Qoraal reer Masara waxa uu sheegay horey inuu isagu u yahay mid aad u nasiib daran, labada dhiig oo ku jirana ay yihiin labada dhiiga ugu liita markay noqoto siyaasadda caalamka. Waxa uu ahaa nin Masriya, Masarna waxay ka tirsan tahay qaaradda Afrika. Sidoo kalena waxa uu ahaa nin Carab ah, waxaanuna ognahay Carabtu siyaasadda adduunka inay kaalimaha ugu dambeeya kaga jiraan. Buuggiisa uu qoray ayuu waxa uu ku daray in geesiga Afrikaanka ah dowladaha reer galbeedka inay iyagu u yimaadaan gacmahoodana ku dilaan. Waxaba uu sheegay awoodda inaanay lahayn, balse waxa uu sheegay in doqon walaalkiisa uu la fadhiya loo diro si uu u dilo. Ibraahim Traore waa mid u ballanqaadaya dadka Afrikaanka ah mustaqbal ifaya. Inkastoo aanan taageersanayn ciidamadu inay afgembiye ku sameeyaan madaxda la doortay, haddana xilligan waxaa si buuxda u taageersanahay gebi ahaanba qaaradda sida keliya wax looga qaban karaa inay tahay in madaxda qaaradda gebi ahaanba la afgembiyo, xukunkuna uu gacanta u galo dhalinyaro ciidan ah oo iyaguna muddo sanooyina dabadeed xukunka ku soo celiya gacanta dadweynaha. Daawada, haddii aad tahay fikradda mid igu raacsanaya, mid igaga soo horjeedaba, fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Hana ilaawin muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawada aan weli kanaalka kusoo biirina, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaalo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo.